Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku eedeeyey dalka Giriigu inuu qabsaday jasiirad ku taala badda Aegean, kuwaasoo ka caagan milatariga, waxaana uu sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu sameeyo waxa lagama maarmaanka ah markuu wakhtigiisu yimaado. Waa sida uu hadalka u dhigay Erdogane. Turkiga iyo Giriiga oo aad u loolama islamarkaana ka wada tirsan isbahaysiga NATO ayaa isku haya arrimo ka bilaabmaya duulimaadyada aagga lagu muransan yahay, maqaamka jasiiradda Aegean ilaa xuduudaha badda iyo khayraadka hydrocarbon ee badda Mediterranean-ka, iyo sidoo kale qaybinta qowmiyadda ku salaysan ee Qubrus. Ankara ayaa dhowaan ku eedeysay Athens inay hubaynayso jasiiraddan milatariga ka caagan, iyadoo Athens ay eedaas iska fogaysay. Laakiin Erdogan ayaa mar hore Giriiga ku eedeeyey inuu jasiiraddan qabsaday. Qabsashada jasiiradda nama celin doonto, marka waqtiga iyo saacaddu ay yimaadaan waxaan samayn doonaa waxa loo baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkigu isagoo khudbad ka jeedinayay gobolka koonfureed ee Samsun. Giriiga ayaa jawaab ka bixiyey eedaha uga yimi madaxweynaha Turkiga, waxaana uu sheegay inayna raaci doonin hadallada iyo eedaha aadka looga xumaado ee markasta ka soo yeedhaya dhanka waddanka Turkiga. Waa sida ay hadalka u dhigtay xukuumadda Athens. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.